Kulankani oo ah mid ka qabsoomay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, isla markaana ahaa mid dhex marayey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, bahda garsoorka iyo sidoo kale xubno matalayay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Maxamuud Xaashi Cabdi waa wasiirka madaxtooyada Somaliland, waxaanu ugu horeyn faahfaahin ka bixinayaa cidda ka qayb gashay shirka, ujeeddada gaarka ee laga leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha la isla afkartay ee isla raaceen dhinacyadii kala duwanaa ee ka qaybgelayay.
Maanta kulankan qiimaha badan ee halkan ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay runtii soo dalbadeen ururka Solja, naga codsadeen, waxaanu agaasinay si weyn. Waxaa halkan maanta isugu yimi hay-adihii shaqadan ay khuseynaysay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta, barasaabadii gobollada, xeraalyihii qaranka, garsoorkii oo guddoomiyaha maxkamadda sare hogaaminayo. Shirku wuxuu ahaa saddex geesood: xukuumaddii, ururkii suxufiyiinta Somaliland matelayey Solja iyo garsoorkii. Dulucdiisu waxay ahayd: kow, ururka suxufiyiinta Solja cabatinadii ay qabeen in lagu eego, laga baaraandego, ay u tirinayeen dhinaca xukuumadda iyo garsoorkaba. Laba, saxaafaddu waxyaalaha iyagana laga tirsanayo iyo khaladaadka loo tirinayo dhinacoodana in loo jeediyo. Saxaafaddu madaxa bannaani waa muraayadda qaran leeyahay. Waa waajib xukuumadda saaran in la dhiirigeliyo madax bannaanida saxaafadda. Xukuumadda Axmed Siilaanyo galwadeenka Kenya waxaa ka go'an inay dhowrto xuquuqda suxufiyiinta. Waxaa naga go'an inaanu kula kicin suxufiyiinta wax caburina. Cabatinaday noo soo jeediyeenna si wacan baanu u eegaynaa. Arrinta kale ee saaran waxa weeye, suxufigu ama saxaafaddu xuquuq bay leedahay, waa sax. Waxaa kale oo ay leedahay waajibaad saaran. Suxufigu ma laha xuquuq aan xad lahayn. Wuxuu leeyahay xuquuqdiisu meel bay ka bilaabantaa, meella waa ku dhammaataa. Muwaadinka kale ee uu saamaynta ku leeyahay noloshiisana xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisuna waxay ka bilaabantaa halka kaasi ku dhammaato, meella way ku dhammaataa. Waajibaad baa saaran. Waxaa waajib ah iskaashi guud in qarankeennu si aynu u horumarino, waa in dowladdee xukuumaddeennu aynu horumarinaa, waa in private sectorkeenna la horumariyaa, lahaanshaheenna gaar ahaaneed, waa in saxaafadduna ay horumartaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Badan oo dhaliilaha ka mida ururka suxufiyiinta laftooda uu soo bandhigo, saxaafaddu ay leedahay, layskaga garaabo labada dhinacba wixii, maxaan ku dhahdayay, in dhaliil iyo galdaloolo ay jiray. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan sixitaanka qarankeenna, baahideenna inaynu buuxino, saxaafaddu inay waajibaadkeeda qaranka ka saaran ay garato, waayo halkanaynu ku wada noolahay, Ilaahay bay nagu abuuray. Qof wal oo ama suxuufi ha noqdo ama suuqjoog ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama ciidan ha noqdo, qof kasta waxaa saaran xil ummaddiisa iyo ciiddiisa iyo qarankiisa iyo dadkiisu ay ku nool yihiin.
Bahda saxaafaddana runtii maanta waxaa halka ka soo baxay dee eedo fara badan oo loo soo jeediyey in bahda saxaafadduna markaa runtii ay ku dhaqanto oo ay ajiibto oo ay dhinacooda wixii caqabad kaga imanaya runtii, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto dadweynaha, hadday noqoto garsoorka, intaba runtii inay wax ka qabato, wax ka bedesho. Marka runtii waxaan u arkaa kulankan oo ay Solja in badan soo qabanqaabinaysa, kulamo badan oo dambena la samayn doono hadduu Ilaahay idhaa, inuu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jiray aynu ka cabanaynay. Waxaanan ku boorin lahaa saxaafadda maanta oo fariinteedu tahay aniga, maadaama xukuumaddii iyo garsoorkiiba ajiibeen wixii aanu halkan uga gudbinay cabashooyin ahaa, runtii inay bahda saxaafadduna dhinacooda waxa ku xidhan runtii wax ka qabato, ay wax ka beddesho aad.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ahi uu ka qarsoomo gudaha Hargeysa, waxaana la filayaa in si mug leh wax uga taro xadhiggii xukuumaddu kula kacaysay bahda warbaahinta oo muddooyinkii ugu dambeeyey saamayn xooggan ku yeeshay ilaha warbaahineed iyo sidoo kale suxufiyiinta ka howlgala.